Michael iyo Tyler waxay soo aadeen banaanka. Kadib naxdin la-aan iyo cabsi la-aan ayuu wuxuu si toos ku yiri, "Maanta waxaan dilay labadeeda waalid." Daawade, qof walba oo adduunka ku nool wuxuu leeyahay saaxiib, saaxiibkaasoo kuu noqonayo qof wanaagsan ama qof xun. Haddii adiga nafsadaada ay wanaagsan tahay oo saaxiibkaagana wanaagsan yahay, waa nolol qurux badan in marna aan la heli karin. Laakiinse daawade, adigoo waddada toosan haysto oo wanaagsan, markii aad la saaxiibto qof xun, miyaad bulshada ka dhaadhici kartaa "Anigu waa fiicanahay, laakiin asxaabteeda ayaa xun"? Taasi waa maya. Qof walba oo samaysanaya saaxiib waa in uu ka fikiraa intuu samaysanin ka hor. Kaas saaxiibka wanaagsan waddadaada ma dhuminayo, laakiin saaxiibka xun waddadaada ayuu qaribayaa. Mahmaah Carabiya waxay odhanaysaa "Ikhtar rafiiq qabal dariiq", taas oo ah micnaheeda inta aad waddada marin dooro saaxiib, saaxiibkaasoo ah saaxiib wanaagsan. Daawade, waxba yaan hordhaca idinkugu sii daalinay, aan sheekadeena gudagalno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waa walaashiina Ziyo idiin soo laabatay. Haddii aad sheekadan ka heshay, videoga like saar, ha iloobin inaad subscribe saarto, furo gambaleelka si uu kuusoo gaaro wax walba aniga aan soo dhigo. Commentigan waa adiga ra'yigaaga. Maanta sheekadan waxay ku saabsan tahay wiil ku dhawaad qaangaar ah oo magaciisan lagu magacaabo Tyler Hadley. Tyler wuxuu ahaa wiil waalidkiisa iyo dadka u dhowow dhan u ahaa baari. Wuxuu ahaa wiil aad iyo aad u wanaagsan, laakiinse daawada, ma rumaysanaysaa in uu isku bedelay 2 sano gudahooda cunug aad u xun, xumaantaasoo xataa aan mid la rumaysan karin ah? 80-madii ayaa waxaa isguursaday nin lagu magacaabo Baleed Hadley iyo Mary Joe. Baleed wuxuu injineer ka ahaa shirkadda korontada. Mary waxay macalimad ka ahayd dugsiga hoose. Waxay deganaayeen ama ay ku noolaayeen America, stateka Florida, xaafad lagu magacaabo Fort Pierce. Xaafadooda ma aysan ahayn xaafad bulshaa ama xaafad isdhexgal badan, waayo waxaa ku noolaayeen dad ka fadhiistay shaqada ama dad waaweyn, laakiin ayaga howlahood ayay ku mashquulsanaayeen. 1987-dii ayaa waxaa u dhashay cunugoodii ugu horeeyay. Waxay ugu magac dareen Ryan. 6 sano kadib, 16-kii Disembar 1993-dii ayaa waxaa u dhashay dana wiilkoodii labaad. Waxaa loogu magac daray Tyler Hadley. Waxay ahaayeen qoys qurux badan. Hooyada iyo aabihii ayaa waxay si wanaagsan u korsadeen labadooda wiil ilaa ay heer barbaarin qurux badan ee barbaarsadaan. Dadka dariskana ee mar walba ka maseeraan qoyskan quruxda badan iyo nolosha ay ku jiraan iyo ilmaha wanaagsan ee haystaan. Ryan iyo Tyler waxay ahaayeen laba wiil oo aad isku jecel. Walaaltinimadooda xataa waxay sii kordhisay. Waxay ahaayeen dad saaxiib isku ah oo aad isku jecel. Sanado badan kadib, Ryan oo ahaa wiilka weynaay, sanado badan kadib wuxuu ka qalin jibiyey dugsi sare, wuxuuna u gudbay jaamacad. Jaamacaddaasoo ku teelay Waqooyiga Carolina. Keliya wuxuu soo booqan jiray familkiisa xiliyada uu fasaxa asiga leeyahay. Tyler wuxuu guriga ku noqday keligiisa, maadaama uu walaalkiisa ka tagay oo keli noqday. Ayaa waalidkii waxay samey jireen waqti iyo kolkoolin badan ayay sii jireen. Asigana wuxuu ahaa wiil wanaagsan oo waalidkiisana aada u jecel ilaa uu ka gaaro dugsi sare. Tyler markuu galay dugsi sare, wuxuu bartay asxaab aad u fara badan, kuwaasoo wada ahaayeen asxaab xun. Kadib wiilkii noloshiisii meesha ayay isku bedeshay. Ugu horeyn waxaa dhacday wax aan lagu arki jirin, waayo mar walbo imtixaanka ayuu kusoo dhici jiray. Taasi waxay murug badan kusoo kordhisay waalidkiisa. Imtixaan dhicistii iyo dib u socoshadii iyo leelwareegii wuxuuba kusii darsadaybo in uu daroogo soo isticmaalo. Waalidka aad ayay ugu xumaayeen. Sidaan wada ognahay, waalidiintoo dhan ilmahooda markay ku arkaan wax xun, waxay sameeyaan inay u aqli celiyaan, inay canaantaan, in ay wax badan u sheegaan waddada uu ku socdan ee tahay waddo qaldan. Laakiinse Asif waxba wuu u tari weysay hadalkooda, because waxay ka xoog badiyeen asxaabta asiga uu leeyahay. Kadib waxaa dhacday, wiilkan sharaf iyo magac iyo maamuus ayuu wuxuu ku lahaa xaafadooda.
Wuxuuna ahaa wiil aad loo jeclaay oona lagu dayi jiray. Hal mar ayaa waxaa isbedelaybo dariskii, waayo cunugan waxaa la arkay inuu habeenkii asoo sarqaansan wadada ku dhacdhaco. Hooyo walbo cunugee dhasha ayay ka waanisay in uu ka fogaado wiilkan xumaaday. Kadib habeen habeenada ka mid ah ayaa hooyo waxay ku aragtay wiilkeeda asoo sigaar cabayo. Si toos ayay waxay usoo abaartay Taylor, waxayna ku tiri: "Ka har wiilkayga, mar dambana ma kuugu arki karo, waayo waxaa tahay wiil xun, wiilkaygana ma ku rabo." Xanaaqa oo xanaaqay awgeeda wuxuu sugay ilaa ay qoraxda ka dhacdo oy habeenka noqoto. Kadib gurigood ayuu tagay, kursiga ayuu dab kusoo qabtay si asoo ula jeedo inuu guriga dhan ciddan uu ku gubo. Kadib reerkii way kusoo kaceen, dabkii iska damiyeen. Dib ayay ka ogaadeen arrintan inuu ka dambeeyo Tyler. Labadii waalid oo dhaleen Tyler ayaa talo kula wooday. Wax ay sameeyaan ayay gara waayeen. Wiilkooda xaaladda uu ku jirana ma ku fiirsan karaan oo waxay ka baqanayaan in uu ku tagaba khalaas. Haddii ay cadaadiyaan ama ay wax ku sameeyaan, waxay ka baqanayaan in uu haddana sidiisa ugu soo laawo waayo. Ayagoo yaaban ayay waxay sameeyeen in ay wadeen, ayay waxay geeyeen dhakhtar, dhakhtarkaas oo ah dhakhtarka daaweeya dadka oo isticmaalo daroogada. Laakiinse wiilkan muusan ahaynbo mid daaweysmaayo, waayo wuxuu ku noqday mudmin. Maadaama oo daroogadii uu ku noqday mudmin ayaa waxaa dhacday lacag ma haysto hadda kadib uu daroogo kusoo iibsado, waayo waalidiinta waxay ka jareen gabi ahaan lacagtii loo sii jiray ama iskuul. Kadib wuxuu waayay lacag uu kusoo iibsado daroogadii. Wuxuu ku fikiray in uu wax dhaco ama uu xado. Da-diisa markay 17 ayaa wuxuu isku dayay in uu wax xado. Kadib booliis ayaa qabatay, waxaa lagu xiray police stationkii. Isbuuc ayuu soo xirnaaday. Isbuuc kadib ayaa waxaa lagu soo xukumay haddana 2 isbuuc in uu ku qaato xabsi guri si uu guriga ugu bixin. Waalidiintiisa ayaa waxay kusii ciqaabeen in laga qaado telefoonka, wax lacag la siinin, uusan banaana bixinbo. Kadib asiga muxuu samey jiray? Wuxuu isticmaali jiray kombyuutarka guriga yaalo si uu ugu galo Facebook, uu kula sheekaysto asxaabtiisa. Sidaan hore idinkugu soo sheegay, xaafadood waxaa ku noolaaya dad shaqada ka fadhiistay oo waayeelo u badan. Ma lahayn xadiiqooyin iyo meel lagu soo tamasho ama lagu ciyaaro. Horey markuu wanaagsanaayo waxay xafladooyin ku samaysan jireen guryahooda. Asigana waa loo ogolaa gurigooda inuu xaflad ku dhigto oo asxaabtiisa ku casuunto. Laakiin hadda asiga waa xabsi guri, looma ogolo in qof oo guriga ku casuumo. Sidaa darteed dhalinyarta saaxiibadiis ah waxay kula kajameen: "Maxbuusaa tahay, familkaaga kuma jeclo, wax xaflad ma noo samayn kartid, adna ma soo bixi kartid." Wiilkii tii ayuu ku walwalay, wuxuuna uqdad nafsi ka qaaday erayada saaxiibadiisa ay ku dhahayeen, taasoo ayaga ay ula jeedaan in ay qofkan kasii waalaan, ay aad usii xumeeyaan. Kadib go-aan ayuu qaatay, taasoo ah in uu xaflad samaysto, wax walbaba ha ku qaadato in guriga dhexdiisa uu ku sameeyo xaflad. 16-kii Julaaya 2011-dii, saacaddu markay ahayd 1:15-dii duhurnimo, ayuu wuxuu boosto soo dhigay Facebookiisa asigoo dhahaya marka: "Caawa waxaa laga yaabaa in xafladda ay gurigeyga noqoto." Kadib asxaabtiisa ayaa waxay isdhaheen: "Ninkan wuu kajimayaa," because mustaxiil lagama ogolo, ehelkiisa ma ogolo in guriga uu ku samaysto xaflad. 7 saac kadib ayuu haddana wuxuu soo qoray: "Caawa xafladda gurigeyga." Mid ka mid ah saaxiibkiisa ayaa comment wuxuu ugu soo qoray: "Aawi waalidiintaada? Sidee lagugu ogolaaday?" Markaas ayuu wuxuu ku yiri: "Way baxeen waalidiinteeda oo ma joogaan." Gabar lagu magacaabo Ashley, aheedna saaxiibadiis, ayaa waxay usoo qortay: "Ma amay nagu imaadaan ehelkaaga?" Markaas ayuu ugu jawaabay: "Isadaq, ma soo laabanayaan ehelkayga." Kadib wuxuu soo qaatay gaaray. Intuu waddada kusii jiray ayuu wuxuu sii maray ATM ama meesha lacagta laga soo saarto. Wuxuu soo baxsaday lacag aad u badan. Wuxuu hore usoo watay dhowr qof oo asxaabtiis ka mid ahay si ay dukaanka u tagaan, usoo iibiyaan qamri aad u fara badan, qamrigaasoo ilaa caawa ee ku tamashaan. Xafladaas habeenkii waxaa kasoo qaybgalay ku dhawaad 60 ruux, kuwaas oo qaarna ay yihiin asxaabtiisa, qaarna asigaba uuba kaseeninbo, taasoo sababayso badanaa xafladda marka laisku sheego dadka way iska soo wada aadaan. Waa aqaanaa iyo ma aqaani xafladda looma tago ee waxaa iskaaga baahanyaa oo keliya baashaalkaas caawa meesha ka jiro. Tyler habeenkaas aad ayuu u faraxsanaay. Qasdigiisa waxay ahayd inuu xaflad samaysan karo, farxi karo, waxuu doonan uu samaysan karo oo waxna laga celi karin. Habeenkaas Dadkii oo dhan meeshay iska qamraysanayeen, asigana farxaddiisa maba la soo koobi karinbo. Intii ee damaashaadkaaseta iyo farxaddaas ay ku wada jireen, asxaabta qaar ka mid ah waxay dareemeen inuu guriga leeyahay riixo ama sunya. Kadib kuwo waxay arkeen miiska u saarnay kombyuutarka qarkiisa in uu lahay rinji ama wax u eg dhiig, laakiinse dadkan waa saqraaniin oo maba aysan ku mashquulinbo. Mid ka mid ahaa saaxiibkiis yaqaaniina ehelkii wiilka, magaciisna ahaa Michael Tyler. Michael ayuu wuxuu ka codsaday in ay wax yar banaanka isku soo raacaan si uu ugu hadlo arrin muhiim ah ugu sheego. Michael iyo Tyler waxay soo aadeen banaanka. Kadib naxdin la-aan iyo cabsi la-aan ayuu wuxuu si toos ku yiri, "Maanta waxaan dilay labadeeda waalid." Michael ayaa wuxuu yiri, "Waad ila kaftamaysaa ee naga daa kaftanka." "Maya," ayuu yiri, "haddii aad caddeen u baahan tahay soo bax." Wuxuu geeyey garaashka ku xaraysnaay gaariga. Wuxuu yidhi, "Gaarigooda waa kanaa. Hadduu mar gaarigooda yaado, sidee ku bixi karaan ama ay ku safri karaan?" Markaas ayuu Michael wuxuu ku yiri, "Kaba soo qaad, waaba ku rumaystay, sidee ku dishay?" Markaas wuxuu ku yiri, "Maanta duhurkii markaan boostada soo dhigay ayaan waxaan laqay saddex xabo oo kaniini oo daroogada. Kadib hooyada waxay dul fadhiisay kombyuutarka ay isticmaalaysay, waa dul istaagay. Kadib waxaa madaxa ugu garaacay buruska ilaa ay nafta deyso. Hooyadii markuu madaxa buruska ugu garaacay ilaa ay ka dhimato ayuu wuxuu sameeyey asoo sidii buruskiisa u haysto oona dul taagan meedka hooyadiisa ayaa aabihii kor kasoo degtay. Isla markii muuba uusan cabsan, wuxuu si toos u abbaaray aabihiisa. Aabihiis ayaa waxaa ku yiri, "Maxaa sidaan oo dhan u samaynaysaa?" Wuxuu ku yiri, "Waxaan u sameynayaa waxaa ininka iigu samayseen, waayo ininka ayaa nafta ii keenay." Kadib aabihiisa ayuu dilay. Labadii meed ayuu qaaday, wuxuu geeyey qolka jiifka. Kadib wixii alaab guriga yaalay ayuu dusha ka saaray si uugu qariyo. Weli wuxuu u sheekeynayaa saaxiibkiisa. Wuxuu ku yiri, "Markaan dilay oon gurigii iska nadiifiyey ayaan boostadii labaad soo dhigay si aan u dhaho caawa waxay tahay xafladda gurigeyga." Tyler markuu u dhameeyey sheekada saaxiibkiisa ayaa saaxiibkiisa wuxuu ku yiri, "Ma ila kaftamaysaa? Maxay taa waxaa ka sheekeynaysid? Ma sadaqsani." Markaas ayuu ku yiri, "Inakeen, waa kusoo tusaa si aad u rumaysato." Kadib wuxuu geeyey qolka jiifka, wuxuu tusay qolkiioo isdhexdaadsan, alaab aan caadi ahaynna ku jiro. Kadib alaab ay saan u leexiyeen, wuxuu arkay Michael lugtii aabihiisa. Kadib wuu rumaystay. Albaabkii ayay soo xireen ka-ano inaysan waxba dhicin oo kale. Waxay dib ugu soo laabteen ayagoo sidoodii iska eh xafladooda. Tyler asigoo sidii kalsooni iskugu qabay, saaxiibkiisa wuxuu la galay sawiro. Sawiradii kadib saaxiibkiisa ayuu wuxuu la galay sawir selfie. Kadib xafladii ayay soo galeen, way iska baashaalooyeen. Ma uusan u sheegin saaxiibkiisa keliya ee wuxuu u sheegay qaar ka mid a dadkii joogay xafladda. Ma wuxuu isku borgaraamiyey in uu wax fiican uu sameeyey? Ma wuxuu ismooday wax lagu faano inuu sameeyey? Mise wuxuu islahay dadkan ma ku sheegi doonaan oo xabsi ma geli doontid? Yaa yaqaani wuxuu ku fikirayay. Xafladii ayaa waxay soo gabagabowday ama ay gebi ahaan usoo dhammaatay 10 saac habeennimo. Kadib asxaabtiis way iska wada baxeen. Ayagoo gurigooda gaarin ayuu isla marka haddana boosto Facebooka dhigay oy ku qoran tahay, "Berito xafladda waa xaggayga, waa isla gurigayga." Daawade, ma kula tahay beri in ay u suurtageli karto xafladdaas ama ay u dhici doonto? Kadib mid xafladda ka baxay ayaa si toos wuxuu u tagay booliiska una soo wargeliyey waxa meeshan ka jiro. Kadib booliiska ayaa waxay imaadeen guriga Tyler. Tyler waa la xiray. Arrintaas habeenkaas dhacday ayaa waxay noqotay mid magaalada dhan ku faafto oo jaraa'idyada dhan lagu soo qoro. Siduu cunugan u sameyn karaa xaflad keliya in uu waalidiintiisa u dilo? Weli waalidiintiisa oo meedkooda u yaala siduu ugu kor mushaaxay ama ugu kor farxay? Taas ayay dadkii dhan waxay noqotay in ay isweydiiyaan. Tyler waxaa la soo saaray maxkamad. Maxkamadii ayaa waxay buuxeen idaacadihii oo dhan. Tyler looyarkiisa ayaa wuxuu uu ku difaacayaa in uu maskaxda wax ka sii yihiin, uu maskaxda ka xanuunsan yahay, laakiinse caddeynta meesha taalo ayaa taas beeninaysayoo ahayd in wax walba uu kas iyo maag uu u sameeyey, uu wax walba dibiray. Dilka markuu geystay, meedkii wuu qariyey. Xafladda dhexdeed aad uu ugu faraxsanaay. Arrintii oo watay maxaamigiisa iyo arrinta maxkamadda taalo ayaa waxay noqotay laba isdiiday.
Tyler maalintii maxkamadda asxaabtiisoo dhan waxay ku caddeeyeen in uu mar walba u sheegi jiray in uu waalidiintiisa mar uun dilaayo, laakiinse markuu oo sheekada noo sheegi jiray ayay dhaheen wuu dhoola caddeey jiray, anagana waxaan umoodi jirnay in uu kaftamayo, sidaa darteeda ma aanan soo gudbinin. Maalinta uu dembigaas geysanayay ama uu ku dhacayay ayaa 18-diisa sano waxa ugu dhinnayd 152 maalin. Qaadigii maxkamadda ayuu wuxuu wareysi guud ula maray ehelka wiilkan. Min awal wuxuu ka bilaabay ayeydiis oo ah hooyada dhashay hooyadiisa, ayadoo oo ku tiri: "Iigu fududay xukunkiisa, waayo waa ilmo yar, wax badan ha xukumin." Kadib waxaa la wareystay adeer oo ah aabbaha walaalkiis, aabbihii la dilay walaalkiis, kaasoo yiri: "Marnaba yaa la soo deynin ee ha lagu xukumo xarig aan fasax lahayn, waayo haddii hadda xukunka loo yareeyo lasoo deeyo uu anagoo noo imaanaa, anagana nafsadeena ma kugu kalsoonaa karno oo waxaan ka qabnaa cabsi tiro badan." Walaalkiis ayaa haddana la wareystay. Waxaa lagu yiri: "Walaalkaa ma jeceshahay?" Wuxuu ku jawaabay: "Haa, waa aan jeclahay, shalana waa jeclahay, maantana waa jeclahay." Qaadigii ayaa haddana wuxuu su-aal kale wuxuu weydiiyey isla walaalkii weynaaya. Wuxuu ku yiri: "Haddii ani booskayga joogi lahayd, walaalkaa maxaa ku xukumi lahayd?" Markaas wuxuu yidhi: "Waxaan ku xukmi lahaa dembiga uu geystay, nin walboo geysto xukunka ku dhici lahay ayaan asna ku xukmi lahay, xukunkaasoo ah, anigoona da u fiirinaynin, xukunkaasoo ah in xabsi daa'in oo weli bilaa damiin ah." Isla Tyler ah haddana la wacay, waa la wareys: "Dembigan aa geysatay ka waranaa lahay?" Markaasuu yidhi: "Wax walba ay ahaato, hadda waa ka xumahay, aad ayaan ugu shalaynayaa maadaama aan gacanteeda ee sababsatay labadeeda waalid. Waxaan ka raaligelinayaa walaalkay iga weyn iyo ayeeyaday iyo adeerkay. Waxaana leeyahay anigaba aad ayaan ugu xumahay wixii aan sameeyey." Tyler wejigaas wanaagsan oo maxkamadda uu ku joogo iyo raaligelintaas oo ehelkiisa siinayo ka hor intuu maxkamadda sugayo uu ku jiro xabsiga yar ayaa wuxuu uu ahaa qof walba oo la soo geliyo nin ku faano buruskii uu waalidkiisu ku dilo, asigoo dhahayo: "Miid qanin miya? Aniga waxaan ahay wiilka buruska." Kadib Tyler xukunkii u dooray walaalkiisa ayaa ku dhacay, taasoo ahayd abad in lasoo day doonin oo xabsi daa'in ku qaadanayo oo bilaa damiin ah weli. Sheekadan maxaan ka faa'iidnay? Maxaase usoo qaadanay sheekadan? Gebi ahaanteeda waxaan ka faa'iideynaa saaxiibka xun iyo waddada uu ku geyi karo. Marka haddii aad barati saaxiib aan kuu qalmin, waqti yar ku ogow wuxuu yahay, kadibna isku day in aad ka fogaatid, waayo dhibaatadaada mar walbo bareer. Saaxiibkaa waa la dagaalami kartaa oo waad iska celin kartaa, laakiinse dhibka oo beri kuu horseedi doono ama waxa uu maskaxda kaa geli doono ma ahan wax aad la dagaalami kartid ama aad iska difaaci kartid. Baro saaxiib wanaagsan si aad u noqoto qof wanaagsan. Waa walaashiina Siyo idin leh. Intaan sheekadan sheekadeeda aan ku kulmi doono, kanaalka subscribe, commentiga waa adiga ra'yigaaga, like saar haddii aad ka heshay. Haddii aad jeceshahay in aad i caawiso, share garee fiidiyowga. Isxisaabi inta aan lagu xisaabinin ka hor.